Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay Caaqil Cabdilaahi Cawaale Camir oo ka mid ahaa odayada dhaqanka ee gobolka Awdal kuwooda ugu da'da weyn. Marxuumka Caaqil Cabdilaahi Cawaale ayaa si weyn uga soo qayb qaatay dhismihii iyo nabadaynta Somaliland. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen bulshada gobolka Awdal ayaa waxay tacsi tiiraayale ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay caaqilku.
Ilaahay u naxariiso, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qaraabadii iyo deegaanka oo dhan iyo Somaliland oo dhan ummadda ku nool ba Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa waalidka inuu qabriga u nuuro, dhammaan intaa uu ka tegayna inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ka mid nahay samir iyo iimaan baan leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa oon u taxsinaynaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto, oon uga taxsinaynaa tiirka qaaliga ah ee maanta ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii nabadgelyo inuu siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna, macnaha waan ka taxsinaynaa. Sida odayga horeba sheegayna, ka warhayn bay u baahan tahay. Kolley meesha uu ka baxay wax weyn baa yaallay. Allah u naxariisto.
Cabdilaahi Cawaale Ilaahay ha u naxariisto. Ninkuu ahaa iyo haddii la islaamnimada iyo axsaanta iyo facalal khayrka halkuu kugu jirayna in badan baan annagu soo wada shaqaynay, meel walba aan wada tegnay, arrin wada gallay. Axsaan iyo facalal khayr tol nin ugu dambeeyey isagaa jiray oo axsaanta ka taliya oo tolnimada ka taliya oo wadajirka ka taliya iyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujurakum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, waxaan iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegey Cabdilaahi Cawaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirashii caqliga ee Somaliland. Runtii wuxuu ahaa ummaddii ummadda isku wadaysay, caqli ku talinaysay. Maanta Ilaahay waxaan leenahay Jannatul Firdowsa meel fiican Ilaahay ha ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan laanahay.
Ilaahay naxariistii jannatu firdawsa Allah ka waraabsho, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anoo qurbaha ku maqan oo debadaha jooga ayaan maqlay Xaaji Cabdilaahi Cawaale waxtarkiisa yaa layga warrami jiray. Ilaahow marun ku tus baan odhan jiray. Ilaahow bal odaygaa lagu warramaya lagu sheegayo marun ku tus yaan odhan jiray. Waan arkay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qurbaha markaan ka imidna waan raadsaday, waan arkay Cabdilaahi Cawaale, waan la sheekaystay, wixii lagu sheegay waan ku arkay. Wanaag baa lagu sheegayey, nabad jacayl baa lagu sheegayey, tol jacayl baa lagu sheegayey, intiina waan ku arkay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Cabdilaahi Cawaale. Intii uu ka tegay tarikadii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland ee caqliga u ahaaba Ilaahay samir ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.